Siyaasiga midigta fog ee ku caanbaxay Islaam nacaybka ayaa lagu wadaa in dowlad wadaag uu soo dhiso kadib markii xisbiga Xorriyadda uu ku guuleystay inta badan kuraasta baarlamaanka dalka Holland, taas oo keentay in dunida oo dhan ay noqoto hadaleynta ugu badan. Siyaasigaasi kusoo baxay ee lagu magacaabo Geert Wilders, kaasoo ah nin ku caanbaxay Islaam nacaybka. Haddaba sidoo kale waxa uu rabaa in dalka Holland uu guud ahaanba ka saaro Midowda Yurub oo hadda uu qeyb ka yahay. Walaaca Soomaalida ku nool dalka Holland iyo sidoo kale guud ahaanba dunida Islaamka, fikirka iyo sidoo kale aragtida ay ka qabaan, waxaan rabaa inaan wax badan ka weydiiyo Cabdifitaax Fawsi Xasan oo ka mid ah Soomaalida ku nool dalka Holland, islamarkaana xog badan ka haya hanaankii doorashada dhacay ee baarlamaanka uu ku helay ninkaasi Islaam naceebka ku caanbaxay kuraasta ugu badan oo ah 37. Cabdifitaax, haddaad i maqlayso, marka hore intaan u gudagelin ninkan taariikhdiisa, bal waxaad sharaxaad inaga siisaa hanaankii doorashada dalkaasi ugu dhacday iyo hadalhaynta ugu badan ee waktigan.
Aadaa u mahadsantaa walaalkay. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waan salaamaya, assalaamu calaykum. Marka maanta waa maalin oo naxdin leh haddaan nahay dadka Soomaalida ama Islaamka ku nool waddanka Holland. Ninaan filinayn inuu qaadi doono maanta xalay guulaystay oo la dhaho Geert Wilders. Geert Wilders muddo 25 sano ku jiraa ama siyaasi Hollandeys oo yahay. Wuxuu ka tirsanaay xisbiga hore oo lagu magacaabo VVD oo dikumare oo ahaayeen, maxaa la ahaa, ka tirsanaa xataa ra-iisul wasaarihii hore. Marka ninkan waa nin oo soo wax badan ku jiro oo wax badanna og, 25 sano soo jabhadeeyaan dhihi karnaa. Marka isfahmideen oo fahmi waayey xisbiga hore oo ka baxay muddo 10 sano hadda oo laga soo wareegay oo samaystay xisbigiisa oo la dhaho PVV, ay ka dhigan tahane Partij voor Vrijheid ama xisbiga oo la Freedom oo u saabsan Hollandeyska inay number one noqdaan. Marka muddo 10 sana oo ninkan xisbigii samaystay, ninkaana waa ninkii soo tababaray ra-iisul wasaaraheena hadda ka degtay ama laga badiyey, ninkii soo tababara waayo oo mentor u ahay. Wuxuu kaloo soo tababaray gabar aan wada naqaano oo Soomaali ah oo la dhaho Xirsi Ayaan Xirsi aan dhehe. Waa ninkii fikirkiisa ku shubay, Islaam naceebka ku shubay iyo Soomaali naceebkaba nin ku shuba waaye ninkaa. Marka 10 sano oo hadda uu yahay oo xisbigii samaystay, markaan dhehna 2010kine marbaa oo xisbigiisa ka qayb galay dowladdaas jirtay muddo 2 sanaane waa dowladdii way burburtay, maadaama waxa uu rabo iyo Yurub kagoynga iyo Islaam naceebka ayay dowladdaas u burburtay. Marka annaka haddaan nahay Islaamka ku nool waddankan, maanta waa maalin aad iyo aad ay noo taabanayso oo dunida dhan la naxsan tahay, walaacayna inaan muujinana aan rabno.
Waa gartay. Arrimaha ninkan ugu horeeyo oo uu wajihi doono waxay tahay soo galootiga iyo sidii guud ahaanba Islaamka culays badan uu u saari lahaa, maadaama uu ku caanbaxay ninkan Wilders lagu magacaabo Islaam nacaybka. Sidee guud ahaanba dadka Islaamka ee kala duwan ee ku nool Holland xilligan uu u saameyn karaa?
Horta hore ninkan muddooyinka lasoo dhaafay oo doorashada la geli jiray, mar kastaba wuxuu dhihi jiray Islaamka waa inay la joojiyo, Islaamka fidaayo waa in la joojiyo, masjidada la dhisaayo iyo dugsiyada Qur-aanka in la xiro waayo dhihi jiray. Marka laakiin hadda isbeddelkiisaan aragnay oo doorashada ku galay, fikri weyn baa u dhexeeyo dadkan inay fahmaan waaye, maadaama hadda labada wiig lasoo dhaafay oo ninkan dhahay waxa Islaamka ku saabsan waa in lay ajendahaas meel halay dhigo yiri. Hadda waxaan qabanayaa oo dhahayay ajnabiga waddan kusoo qulqulaya baan rabaa inaan ka xirto xuduudyada, kabacdina Islaamkaan usoo jeesanayaa. Marka dadka badanaa wixii hadda xisbigiisa loogu shubo codadka waxaa waaye Islaamka oo meel iska dhigay iyo maxaa la dhahaa inuu ajnabiga keliya oo dhahayo xuduudyada baan xiranaya iyo Yurub baan rabaa inaan ka go'o iyo waxaan rabaa inaan annaka Hollandeyska number one laga dhigo. Haddaan fiirino waddanka hadda waxyaalo badan baa jiro oo dhaqaalihii baa kor u koray. Dad badan waxaa jiro shaqeeyo oo 3000 oo yuuro qaata bishii, weli aadaan wax la aan dhahno Voedselbanka.
Meelaha deeqaha laga bixiyo weli saddexda cunugbo hal cunug oo Holandeesa ku jiro ama Soomaali ha ahaado oo quraal la'aan iskuulka aado. Marka waddanka dhibaato badan baa ka jirto. Waxyaalaha ninkan uu ku helan codadka badan waxaa waaye maadaama uu dhahay islaamka meelaha lay dhigo, aniga waxaan rabaa inaan Holandeeskii kor u qaado, waddankii aan ka gooyo Yurub, aan xuduudada xiranaynane. Waxaana maanta la sheeganay in ay islaamiyiin badan ama dad Moroccan ah ama Turkiya inay ninkan codad badan xataa ugu shubeen. Hadda xataa speechkiisa aan ka dhegaysanay idaacada uu dhahayay aaday u mahadsan yihiin islaamka aniga ii codeeyey. Marka arrintan waa arrin oo aad u xun in la baarana ay tahay sidee ku dhacday islaamka waddankan deganaay inay nin saas camala oo taagan kitaabkii hala gubo nin taagan inay islaamkii u codeeyaan maanta.
Waa gartay. Kuraasta ugu badan oo 37 ayuu helay. Waxaa loo badinayaa 90% in ra-iisul wasaaraha uu noqdo. Filashada ma noqon kartaa in wax ugu horeeya ninkan culayska uu saaro ay noqoto islaam naceybkii markii hore lagu barnaa masaajidadii, goobihii cibaadada, dugsiyadii qur-aankii, islaamkii inuu culayska saaro? Suuragal ma noqon kartaa mase waxaa jiro heshiise kale oo arrinkaa ka celin kara?
Markuu asiga doorashada galayo wuxuu markaas siyaasina wax karo wax kastoo dhahayaa. Hadda Soomaalida haddaan fiirno siyaasadooda waxay doorashada ku galaan iyo waxqabadkooda ismale. Marka ninkan siyaasad markuu hadda doorashada galayay waxa kala duwan waxaa waaye islaamka meelaha lay dhigo yiri, laakiin wuxuu la soo bixi doonaa lama ogo. Waxyaalaha laga cabsoonayo waaye oo dadka kusoo jiitay ninka ma nasiray hadhowt inay ka dhacdaa laga cabsoonayaa. Laakiin caqabada kala jirta waxaa waaye ninkan wuxuu u baahan yahay waxaan dhahnaa annaka meerderheidskabinet, waa xisbiyo isku tegey oo dowlad dhisa doono. Marka xisbigiisa maadaama uu haysto 37 kursi, wuxuu u baahan yahay 76 kursi inuu total helo. Marka ninkan waxaa laga rabaa inuu xisbiyo kale soo jiito ee isku fikri qabta, laakiin xisbiye maba jiraanba. Xisbiyada dhan waxay taagan yihiin maanta annaga ninkaan mana samaynayno. Marka xisbiyada wadahadalka uu la gelayo waa inuu ka bilaabo kow islaam naceebkiisa, waa inuu meel dhigto. Hal xisbi ma jiro maanta oo dhahayo islaam naceeb baan aan kula shaqay doonaa. Xisbiyada kale way rabaan inay dhahaan ajnabiga ha la yareeyo, mana ahana ajnabiga hadda joogo, waxaa laga hadlaya kuwa soo galayo ama familika la isku keenayo, kuwaas in la joojiyo baa la doonayaa. Iyo waxaa la rabaa dadka aan dhahno arbeidsimmigratie, dadka shaqada inta usoo doonanayo. Waxaan ognahay Poland iyo Hungary iyo dadkaas Yurubtan tayada yar intay shaqo usoo doontaan, dadkaas in la joojiyo bay ayaga xataa doonayaan. Waxay kale waxay rabaan jaamacadaha inta laga dhigto 40% maanta jaamacadaha waxaa dhigto 40kii waxaa waaye dad ajnabi ah, in ayakan la joojiyo. Jaamacadaheena waxaa waaye jaamacadaha Yurub oo freeda ah, Ingiriisna wax lagu barto, maadaama dadka noogu bateen. Markii inta wax ka bartaanna way naga wada tagaan, wax nooma qabtaan ay taagan yihiin xisbiyadii. Ha la yareeyo dadkaas, ay noo soo gelin, yeena wax nala qabsan. Marka waa laga yaabaa inuu asiga dhahayo islaam naceebkii baa meel dhiganayaa, dadkan int fikirkooda kale baan iskula shaqay doonaa. Marka taas haddaba hadda waa la xisaabinaya, xisaabta oo socoto hadda taas waaye.
Waa gartay. Dhinaca kale waxuu soo hadal qaaday Reuters qoraal ay soo xigatay in uu rabo in Midowga Yurub uu guud ahaanba ka baxo oo uu rabo in Holland ay meel gooniya istaagto, ay noqoto waddan wax istara oo ka baxa dhibaatooyinka hadda jira. Ma u muuqanaysaa dadka Holland in xilligan ay u bisil yihiin markaad eegto, maadaama adiguba aad ku nooshahay, in Midowga Yurub ay ka go'aan?
Horta hore sharci ahaan waa aaday u adag tahay in laga go'o, laakiin siyaasiga markuu dadka soo jiidanayo, annaka siyaasiyiinteena waxaan ku naqaanaa markay sheekada ku xumaato qabiil bay ku cararaan iyo odayaashii baa lagu cararaa. Meeshaana waxaa lagu cararaa nationalismo iyo waddankii waan hormarinayaa, Yurub baan ka go'aynaa, maadaama annaka sharciyada badan oo waddanka la keeno waxaa noo keenaan Yurub baa noo keento. Hadda haddaa fiirisid gobolka aniga deganahay waa gobolka laga soo saaro shidaalka ama gaaska laga soo saaro, waxaana ka gadnaa Ingiriiska. Annaka shidaalka inta ka soo saarano ma isticmaalno. Annaka shidaalka waxaan ka gadanaa Qatar. Maanta waxay maraysaa in oo gurigii gaaska iyo electriga oo maraayo 600 ilaa la dhiibo 200 qof oo maxaa lahaa familygii. Marka wixii aaday qaali u noqdeen. Ninkaa marka wuxuu leeyahay dhibaatada badanaa annaka waxaa noo keentay Yurub. Hadda cimilada isbedelayo waxaa nagula qasbay sanadka hore in lacag la reserve meel la dhigo oo cimilada looga hortago.
400 milyaard ay Holandeeska meel dhigeen oo la dhahay haloo meel haloo dhigo cimilada isbedelayso. Guryihiina dadkii gaajabaa hayso. Basiinkii maanta halka liitar wuxuu marayaa $2 ama €2.5 buu marayaa. Markii dadkii shaqaynayay ayayba dhibaato waddanka aaba haysaa. Marka ayaga waxay taagan yihiin, haddaan Yurub ka go'i karno aan ka go'no, laakiin wax technical oo dhici kara ma aha.
Aad buu
dhici karin xataa in oo xuduudada la xiro, technical wax dhici kara maaha, laakiin siyaasiga wuxuu dad kusoo jiito buu leeyahay.
Ugu dambeyntii marka, haddii sharcigan uu dhaqan galo, Soomaalida sharciyada haysta ma saameyn kara ayaad is leedahay?
Maya, hadday dowladdan dhismato, dadka waddanka ku nool hadda wax dhibaato u imaanaya male, laakiin long term way noo imaan kartaa haddii la dhaho, maxaa lahaa, soo gelitaanka dadkii. Dad waxaa jira hadda sharciyo la siiyey laakiin u dalban yihiin familigooda. Kuwaas dhibaato way u imaan kartaa oo la dhaho waa la joojiyey, family dambe la iskuma keenaayo, ama dadka jidad kusoo jiro in la dhaho mar dambe ma imaanaysiin. Si uu dhahayo long termka, maxaa la dhahaa, ma masaajidii baa ama islaamka baa la yaraynaya. Long term ninkan dhibaato weyn buu noo geysan doonaa, laakiin hadda waxaan arkayno dadka sharciyada leh wax dhibaataa uma imaanaysaa islamia, insha Allah.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdifataax Fawzi Xasan oo ka mid ah Soomaalida ku nool dalka Holland. Waxaan ka wareysanaynay ninka lagu magacaabo Geert Wilders oo ah garabka midig, ninka islaam nacaybka ku caanbaxay, kaas oo lagu wado inuu noqdo ra-iisul wasaaraha dalka Holland, isla markaana dhibaatooyin badan ay la kulmaan dad badan oo islaam oo halkaasi ku nool. Aad baad u mahadsan tahay, Cabdifataax.
Aad waa mahadsantahay. Calaykum, waa mahadsantahay bo.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaaro sare iyo qiimo jaban. Ku shubo $15 oo keliya oo hel unlimited internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bila. Ugu shubo eDahabkaaga kood nambarka *101#. Somtel waa shirkad la hubo adeegyada ay bixinayso.